Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayirkan cusub ee magaalada Hargeysa, maasha Allah, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maasha Allah, ujeeddo cusub oo qurux badan buu soo kordhiyey. Mar laba, mar saddexaadka, shicibka karaamada leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee reer Somaliland aan saaka u kala hadhin, qof walowba inuu qashinkii qaado. Marafaraadka shirkadda caan baxday ee Telesom Group oo aan ka tirsanahay anigu, oo aanu aaminsannahay saaka inaannu ka qayb qaadanay qaybtii ugu libaaxsanayd, maasha Allah, aanan u kala hadhin, ayaan aad u hambalyanaya, maasha Allah. Waan soo dhoweynaya, waayo dalka haddaan loo kicin, qof walba aanu dhinaciisa qaban, qof quri waxba ma dhis. Waa markii ugu muhiimsanayd ee ugu fiicnayd weeye, waayo dalku iyagaa wax wada qabsada. Dadku haddaanay kicin, hanti wax ma dhisto, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa, maasha Allah. Waxaan ku tilmaami lahaa waa tallaabadii ugu horraysay fiicnayd uu qaado Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah. Maanta saaka laakiin looma kala hadhin, maasha Allah, laakiin qofba meel buu soo gaadhsiiye. Dee Cabdikariin Ilaahay baa ku beegay baynu odhan karnaa iyo shicibkiisa wata, maasha Allah. Waxaa laga baran karaa, innagu dhalinyaro curdinaynu nahay, isku tiirsanaan baa laga baran karaa. Dadku hadday mid yihiin oo qabyaaladuna meesha ka baxdo, dalka iyo dadkaba waa la dhisi karaa. Waxqabad iyo isku duubnaan ayaynu noqonaynaa, maasha Allah. Qabyaaladana waa ka saaraynaa meesha. Cabdikariin ba Axmed Moogaba qabyaalad laguma dooran, maasha Allah. Baashi wayna dhaaftay, inta dambena waynu raacinaynaa de. Telesom Group iyagoo isku duuban, shirkaddaasi waa shirkad weyn. Shacabka waxay kaga tahay adhax, waxay ka qayb qaadanaysaa wax kasta oo taagan oo bulshada reer Somaliland ah way ka qayb qaadataa, hadday abaara tahay, hadday nadaafad tahay, hadday wanaag tahay. Dee waa shirkad shicibkeeda ku dhex jirta, maasha.